Allahuma salli calaa Maxamed. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha, madax iyo mijabo halkan isugu yimi, oo ay ugu horeeyo caaqilka, Caaqil Saleebaan, ee aynu maanta halkan ku caleema saarayno, dhammaan cuqaasha iyo madax dhaqameedka, hoggaanka siyaasadda ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, dhammaan qoorweynta siyaasiyiinta iyo dhallinyarada, haweenka qaaliga ah ee halkan fadhiya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad nala soo camirteen oo nagala soo qayb gasheen caleemasaarka Saleebaan Cali Faarax. Runtii Saleebaan waa nin aad iyo aad u qaaliya, runtii oo mudan tanuu haya iyo mid ka sii sarraysaba in loo dhiibo, waayo aragna shaqada u ah. Haddaynu nahay dadka reer Somaliland, waxaynu gobollada koonfureed ama dowladii loo jiray Soomaaliya la isku odhan jiray waxaynu dheernahay cuqaasha iyo nimanka halkaa fadhiya ee madax dhaqameedka ah, oo ah dowlad inoo dhisan oo leh maamuuskeeda in la kor loo qaado. Waa runtii waa waxaynu halkaa ku soo gaadhnay. Marxalad kasta oo adag nimanka inaga saaraa waxa weeye nimanka cuqaasha iyo madaxa dhaqameedka, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay boqorro. Waa mustambeed siyaasi ah oo inoo dhisan oo mudan in la ilaaliyo, la sharfo, la karaameeyo, lala shaqeeyo. Dhacdo kasta oo adag cidda dabdamiska samaysa ee gurmadka ah ee gacmaha ee isku keen haysa, haddii aynu dhib isu geysanno iyo haddaynu dheef isu geysannaba, cidda isu keen haysa waa nimanka koofiyadaha leh halkaa fadhiya. Runtii in la maamuuso ayay mudan yihiin, hadday tahay caaqilka cusub iyo hadday tahay kuwii horeba, inaynu gaadhsiinno waxa ay naga mudan yihiin iyo halka ay naga jiraan inaynu aqoonsanno. Haddii la fudaydsado, waxaad fudaysatay taladii Somaliland, waxaad fudaysatay qarankan Somaliland miiska halkii ay ku lahaayeen ayaad fudaysatay. Waxaad ogtihiin nimanka la yidhahdo koonfur dowlad baa isu haysa. Markay dowladdu ka burburto, ma laha cid isu keenta, ma laha cid dabdamis u samaysa, ma laha cid kala celisa. Laakiin innaga niman u darban nolosheenna weeyaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caaqilka waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Rabbiga weyne ha kugu asturo. Annaguna diyaar baanu nahay inaannu kula shaqayno, garbahaaga noqonno.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.